Ma mas-uuliyad na saaran aysan ahayn inaan waajahno xaaladda amniga ee ka sii daraysa maalinba maalin ka dambaysa? Ma la socotiin ciidamadii qaranka ee muddada dheer lasoo dhisaayo maanta xaaladooda meesha ay marayso? Ma la socotiin xaaladda cadowga meesha ay marayso? Ma la socotiin sanadkan gudahooda in ATMIS ay ku baxayso? Waxaa maanta isku hayna meeshaan.
Madaxweyne Sheekh Shariif.
Anigu waxaan aaminsanahay macno ma samaynayaan wey.
Adigoo mahadsan.
Waxa macnaha samaynaya waxaa waaye inaan abaarno targetka.
Madaxweyne, adigoo mahadsan, aan ku aad kuu sharfayno, ajinta inaad kusoo noqotid.
Waa mahadsanta, guddoomiye. Mudane aliya marweyn, haddaan caqligeenna furi weyno oon abbaari weyno waxa nagala filaaya maanta waxaan ka hadlaynaa gabdhaha 30 ha la siiyo iyo lama siinayo. Weyn ani waxay ila tahay aan u soo jeesanno waxa hori waxyaabaha muhiimka ah oo horitaminta ula qarankan. Kow, labo, saddex aa dhihi karaa. Number one, amnigaa noo ah, ama number one waxaa noo ah dalka la kala qaadanayo inaan ka howlgalno. Aad waxaa u dhaliilaa habka amnigu u socdo, aad waxaa u dhaliilaa habka midnimada qaranka loo ilaalinayo. Ma aaminsani sida hadda wax ku socdaan inaan meel ku gaari karno, dastuur ku ansixi karno, dowlad ku dhisi karno. Qodobkayga aan laabanaa. In laga guuro nidaamka baarlamaaniga ah oo loo guuro nidaam presidential ah. Waa ognahay isqaqabsiga jira ama imaa kara, waana soo mariyey, laakiin xalku keliya ma wuxuu noqonayaa in la sameeyo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen? Option kale ma jiro miya? Option kale jiraan. Optionka jira waxa waaye ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu soo magacaabo, hadday wada shaqey waayaan ha fasaxo. Waa option. Waxuuna xaqiijinayaa dan weyn oo ah labada hay-adood, madaxtooyada iyo maxaan ku yidhaha golaha wasiirada, inaysan mataqaanaa isi saarayn. Maanta la joogo ma xukuumaddaa dhib lagu qabaa oo dowlad ku qaadanaysa?
Xildhibaan, qodobka afaraad waa la gaari doonaa. Sagaalan ku egnahay maanta, maaragtay, intaasaan ka hadalno markii la
Waa mahadsanta
waa ka hadli doonaa, markii la gaaran ka hadli doonaa.
Waa mahadsanta, guddoomiye. Marka ani waxay la tahay mudane aliga marweyn, guddoomiyahu waa sharfa, waana mahadsan yahay, laakiin runtii waxaan u baahan nahay mas-uuliyadda nasaara maanta. Ani halkaa maanta waxaa u imiday tabri'at dhimma, inaan meeshaan ku mashquulo uma imaanin. 30 maa laga dhigaa mase 20 siidaa laga dhigaa? Gurigaan aan ku xirannahay jawi gaaraa ka jira, bannaankana jawi gaaraa ka jira. Dadku waxay dareemayaan khatar, waxayna arkaan exaambullo hore u soo dhaco adduunyada kale ka dhacay. Marka waxay ila tahay baarlamaankan isagoo sidaana oo awoodi leh ayuu shaqayn la'yahay oo fulintu ka dhex bixi la'yahay. Marka la yidhaha waa laga guuray oo waxaa loo guuray nidaam presidential ah, waxaa ogaa doontiin tala ma yeela doonaan. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.